Wax khilaafo ka jiraa ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: caafimaadka xisbiyadu wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf maaha, dooddu waa dawo. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku waa inoo kala, waa laba arrimoo kala duwan weye. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura. Saad la socoteen, waxaa maanta halka ku shiray guddidii fulinta xisbiga Kulmiye oo ay hogaaminayaan hoggaankii xisbiga Kulmiye oo horkacayay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Waxaana halkaa maanta aad iyo aad iyo aad lagaga hadlay, sidaad ogtihiin, xaaladda dalkeena maanta uu ku sugan yahay ee Jamhuuriyadda Somaliland ayuu maanta aad xisbigu ugaga hadlay. Waxaa aada loo lafaguray marxaladda maanta qadhaadhee dalkeenu uu ku jiro oo ay tahay in xisbigani uu aragti siyaasi ah ka yeesho. Sidaad ogtihiinba, xisbigan wuxuu ka mid ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey. Wuxuu ahaa saddexdii xisbi ee dalkan ugu horreeyey ee lagaga dhawaaqay. Laba xisbi oo ka midii meesha way ka baxeen. Wuxuu noqday xisbigii saddexaad ee soo hadhay isagu. Xisbigan oo waaye aragnimo badan u leh dalkan, marka halgankiisii iyo dibudhiskiisii iyo wanaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la eego, wuxuu maanta wax iska weydiiyey arrimaha aan idiin sheegayo ee ah xaaladda dalka maanta ku sugan yahay. Qodob labaad ayuu xisbigu maanta isna ka hadlay oo ah howlihii xisbigan u yaalay isaga gudihiisa xisbi ahaan u yaalay, oo ay ka mid tahay sidii loo gaari lahaa shirweynaha soo socda iyo xilliyaduu qabsoomi doono. Dood dheer oo aada u dheer oo aada u dheer, maadaama arrimaha laga hadlay ay muhiim u ahaayeen qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbigaba, maadaama loo baahday in laisla shiilo oo laisla kariyo, waxuu xisbigu ka yeeshay dood aada iyo aad iyo aada u dheer, taasi oo kaliftay in shirkii uu sii socdo, isla beri toolana laysugu iman doono, halkaana laga sii ambiqaadi doono doodii iyo howlihii u taagnaa dhammaan guddida fulinta. Maanta guddida fulinta oo tiradoodu aanay yarayn waxaa ka hadlay 19 xubin oo keliya. Marka intii kale oo dhiman waxaa laisla gartay iyo aragtiyaha soo kordhayaba in wixii beri ka dambeeya shirka uu halkaa ka sii socdo. Saxaafaddan waxaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada u tixgelinaysaan, ee u daraynaysaan iyo muhiimadda aad arkaysaan in xisbigan qaranku leeyahay oo ah taa u taagantihiin ayaan aad iyo aad idinka mahad celinaya. Shirkii xisbigu ee guddida fulintu maanta lahaa saas uu sii soconaya laga bilaabo maanta beritole ilaa inta laga gaadhayo gebagabada muhiimadda qarankan uu xisbigan u leeyahay iyo maanta qodobadii uu ka hadlayay, xaaladda dalku ku jiro iyo xisbiga xaaladda dalku ku jira weyn maanta. Sidaad sheegaysid na arrimahan la leeyahay khilaaf baa ka jira xisbigan, wax khilaafoo ka jiraa ma jiraan. Hogaankiisa isagoo mar walba gacmaha is haysta, mar walba isagoo qoslayaad aragtaan. Laakiin mid baan idiin sheegayaa: caafimaadka xisbiyadu wuxuu ku jiraa in la doodo. Dooduna khilaaf ma aha, dooddu waa dawo. Xisbigan Kulmiyana wuxuu weligiiba ku ahaa caan inaanu ahayn xisbi dictator hogaamiyo oo yeedhiya. Wuxuu ahaa xisbi mar walba gudihiisa laga doodo. Marka doodda iyo khilaafku waa inoo kala, waa laba arrimoo kala duwan weye. Marka xisbigan horta wax khilaaf la yidhaah kama jiraan. Xisbiga waa xisbi guura oo waayo araga. Waxaa hogaaminaya rag soo hogaamiyeeyey shirar kuwan ka waaweyn, rag iyagoo duurka jooga shirar hogaamiyey. Waxaa hogaaminaya dad waaye araga. Marka xisbigani waa xisbi furan oo qof kastoo maanta ku cusub iyo kii weligii joogi jiray aragtidooda dhiibtaan, taasina khilaaf maaha.
Way maxay marba guddida dib ugu dhacaysaa qabanqaabada in la magacaabo?
Guddi magacaabiso dib u dhacda ma jirto. Waxaa weeye waxaa loo wadaa processkii shirku ku qabsoomi lahaa iyo wixii hadba soo kordha maanta dalkeena.
Shirka la qabanaya weliba lama magacaabo.
Aniga shirka waxaa go'aamiye marka waxaa la go'aamiyaa xilliga dambe, xilliyada la qabanayo. Laakiin imika waxaan ku sheegaya maanta dalkeenu marxaladuu ku jiro iyo arrimaha shirka xisbigu waa doodaha uu xisbigan u fadhiyo maanta.